Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heynana waxaa ugu waaweyn: Turkiga iyo Masar oo ka wada hadlay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddiga loo xil saaray sharciyada doorashooyinka oo sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Ciidamada Jubbaland oo la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Buurgaabo kadib markii ay ka baxeen ATMIS. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo war ka soo saaray doorashada ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Iyo Jamhuuriyiinta oo si buuxda ula wareegay awoodda Koongareeska.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara war soo saareheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Xaamud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa ka wada hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Afrika, si gaara gobolka Geeska, iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka culus ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas-uuliyiinta Turkiga iyo Masar ayaa yeeshay laba wareeg oo wadahadalla ah oo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika iyo Liibiya, iyadoo tani ay muujinayso isu soo dhowaanshaha labada dal ee horey colaaduhu ay ugu dhexeeyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sheegtay in wadahadallada diiradda lagu saaray arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wadahadalladan ayaa waxaa hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ee arrimaha Afrika, Ixaab Cawad, iyo Elif Elgan oo ah agaasimaha guud ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka gaareen heshiis iyo isfaham ku saabsan qaababka loo ilaalin karo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, taasoo u oggolaanaysa dib u soo celinta maraakiibta ee heerarka caadiga ah ee Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Itoobiya ay la gaartay maamulka Somaliland, waxaana fashilmay dhowr iskuday oo Turkiga uu ku doonayay inuu isugu soo dhoweeyo wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya.
Guddiga loo xilsaaray sharciyadda doorashooyinka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha guddigaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in nidaamka doorashooyinka qof iyo codka haatan deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan laga qabtay, isagoona tusaale usoo qaatay doorashooyinkii ka dhacay maamulka Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinkii ururada iyo golaha deegaanka ee ka dhacay maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in macquul ahayn in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka dhacdo waqooyigeeda doorasho qof iyo cod ah, halka koonfurtana ay ka dhici weyso doorasho qof iyo cod ah, isagoona sheegay in halkudhigooda uu yahay sidii magaaladaasi ay ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah. Mar uu warbaahinta la hadlayn waxa uu yidhi:
Ururo siyaasadeed baa tiinoo soo halgamay oo soo jiray. Hadhowna ujeeddadeennu waxa weeye in aynu xisbiyo siyaasadeed u gudubno oo dalku maanta baarlamaanka Soomaaliya oo 330-ka qof ka koobani waa 330 xisbi, qof waliba sidiisuu xisbi madax bannaan u yahay. Waxaan laguu sheegaya oo lagu leeyahay beeluhu, qofku mar dhow beesha qudheedii baa isriixaysa oo dee baarlamaanka waa ka war qabtaanoo waa ogtihiin. Marka in xisbi xisbi laysu bahaystaa waa wax weyn oo macno leh oo wax dhalaya. Deegaanada Soomaalida meelo ka mida nidaamka xisbiyaduna waa ka hirgalay, waana wax lagu doortay. Maantoo shaloo ugu dambeysay waa ogeedeen Somaliland doorasho nabada inay u dhacday. Maanta tirintii iyo xisbi hebelintuu helay iyo ururadii kuwee xisbi u gudbay ayaa Laga hadlayaa, waxbaan ka baran karnaa. Puntland ayaa shalay daraad samaysay ururadii siyaasadda, doorashadii golayaasha deegaanka dowladaha hoose ayaa la sameeyo, lagu guulaystay. Markaa Soomaaliya qaybaheeda kale haddii ay ka hirgashay, ka dhaqan gashay, maxay Soomaaliya qaybteedan kale oo xaruntii weyneed caasimadii dalku ku taallo uga hirgeli laadahay? Hadal shalay baarlamaanka aan ka idhi oo khabiir Puntland ka socday markaanu la tashigii xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka samaynaynay uu nagu yidhi baan rabaa inaan haddana ku celiyo, oo ah haddii doorashadu iyo nidaamka xisbiyada badani ay ka hirgeli karaan oo ay ka dhaceen waqooyiga Gaalkacyo, maxay uga dhici laayihiin oo uga hirgeli laayihiin koonfurta Gaalkacyo? Taasaa halkudheg annaga noo ah inta shuruucdan aanu ka shaqaynayno hadduu Ilaahay yidhaa. Soo dhowaada, minanku minankiinni waaye, idinkaanu idin dhegaysanayna, wax idinka baranaynaa haddaad tihiin ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka ayaa.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee markaasi loo xil saaray islamarkaana laga soo xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa galabta waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Buurgaabo kadib markii halkaasi maanta ay si wadajira u wareejiyeen ciidamada ATMIS ee Kenya qeybta ka ah, islamarkaana ee deegaankaasi in muddaha gacanta ku hayay. Munaasabad kooban oo ka dhacday deegaankaasi ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ATMIS ee fadhigooda uu ahaa deegaanka Buurgaabo. Deegaankani waxa uu markaasi hoos yimaadaa magaalada Badhaadhe ee gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana in muddaha gacanta ku hayay ciidamada ATMIS qeybtooda Kenya, islamarkaana galabta ay si wadajira u wareejiyeen, waxaana halkaasi la wareegay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Saraakiisha goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada maamulka Jubbaland ay deegaano badan ay kala wareegeen ciidamada ATMIS tan iyo markii ay bilaabeen in ay ka baxaan deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi, iyagoona sheegay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale ee deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jira deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay si wadajira ula wareegeen. Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Komishinka doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi. Komishinka ayaa murashaxiinta iyo xisbiyada ugu baaqay in ciddii dacwo qabtaa ay ku hagaajiso maxkamadda sare ee Somaliland si loo xalliyo cabashada ay ka qabto doorashada. Sidoo kale komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si adag ugu digay dadka baraha bulshada ku baahiya natiijooyinka horudhaca ah oo ay sheegeen inay yihiin kuwo marin habaabin ah.
Go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah, natiijadaas oo ka kooban madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinaya maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaabaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go'aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida 62aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 165aad xeer number 91/2023: 1, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyinka ku dhawaaqo natiijada. Maxkamadda sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go'aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa Laisla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darra ah. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen, shaqadayada iyo waajibaadkaya ayaan.
Geesta kale, kormeerayaasha caalamiga ah ee goobjoogga u ahaa doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay si habsami ah u socoto doorashada ka socota gudaha Somaliland. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in la xaqiijiyo amniga iyo sidoo kale tabashada ay qabaan murashaxiinta ka kala socda xisbiyada ka dhisan Somaliland. Somaliland ayaa noqonaysa maamulkii ugu horreeyey ee qabsanaya doorasho qof iyo coda, waxaana horey uga dhacay doorasho dadweyne oo aan baarlamaani ahayn, waxaana kaararka codaynta qaatay in ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Jamhuuriyiinta ayaa Arbacadii lagu dhawaaqay in ay markaasi ku guuleysteen aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Mareykanka, iyagoo dhammaystiray isku mar ay kula wareegeen awoodda Aqalka Cad iyo Kongareeska Mareykanka, wuuna gacan ee markaasi madaxweynaha cusub ee Donald Trump, isagoo awood sharci dejinta u leh, sida lagu sheegay qoraal, kadib markii in ka badan 70 ee tirin codadka ah ee CNA iyo NBC ay saadaliyeen in xisbiga Trump uu gaaray 218 kursi oo loo baahan yahay si ay markaasi usii haystaan aqlabiyadda aqalka hoose ee ka kooban 435 kursi, iyaga oo horey ula wareegay sentiska xisbiga Dimuqraadiga. Guud ahaan warkii oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waanaga intaa.